Jimco wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxaa ka jira in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo, isla markaana uu halkaasi uga qaybgeli doono shirka madasha samata bixinta qayb ka mid ah iyo sidoo kale golaha mustaqbalka ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa 10-ka bisha oo magaalada Kismaayo uu ka furmi doono shirkii ugu weynaa oo ay mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leedahay ay yeeshaan. Warbixinta kulankaas iyo waxyaabaha la filayo in looga hadlo Axmed Madoobe, Siciidani, Sheekh Shariif iyo xubnihii kale ee mucaaradka oo gebi ahaanba ku qulqulaya Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegaynaa dhowaan waxaa jiray hadal ka soo baxay madaxweyne Farmaajo oo ahaa in Soomaaliya ay ka jirto baahi daran, qofkii maanta qada helo uusan casho meel ku ogin, quraacna uusan meel ku ogeyn. Dadkii shacabka ahaa waa ku kala qaybsamayn arrintan. Dadkii qaar waxay leeyihiin waxa qadeeya ee qada iyo quraac iyo casho isku hela waa dadka wasiirada ay dhaleen ama dadka wasiirada ay ka dhasheen iyo xubnaha dadka dowladda ku jira familka la-ah. Laakiin dadkii shacabka ahaa, kii xamaaliga ahaa ee gaarigacanka waday, kii bajaajlaha ahaa, kii kale ee macalaha noloshiisa qutulyoomka raadin jiray, haddii ay casho helaan quraac meel kuma oga. Bal waxaan rabaa daawadayaal aragti dadweyne inaynu halkan ku ogaano. Bal waxaan rabaa fikirkaaga iyo aragtidaada. Madaxweyne Farmaajo hadalkiisu ma waxa kuula muuqdaa mid saxan oo Farmaajo markii uu yimid magaalada Muqdisho, sida uu sheegay, 10 maalin oo uu Muqdisho joogay wuxuu sameeyey daraasad iyo inuu dadka gudaha u galo islamarkaana axwaashooda ogaado? Bal haddaba fikirkiina iyo aragtidiinnu waa noo muhiim. Farmaajo ma waxa uu indhihiisa ku arkay oo xaqiiqo ah ayuu sheegay, mise waxaa leedahay Farmaajo waxaas waa beentiis? Sidoo kale akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro in aad laygta inoo saartaan. Laygtiinu muuqaalka meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Haddaba soo dhowaada. 10-ka bisha soo socota ee December waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo uu ka furmo shirka mucaaradka, iyada oo sidoo kale shirkan ay ka qaybgalayaan dhammaan qof kasta oo mucaarad sheegta. Shirku waxay xogtiisu tilmaamaysaa in madaxweynayaashii hore ee dalka sida Sheekh Shariif iyo Farmaajo lagu casuumay oo ay ka qaybgeli doonaan shirka. Sidoo kale waxaa ka qaybgelaya xubnaha madasha samata bixinta oo uu ugu horeeyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnaha kale ee mucaaradka ka midka ah. Sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in shirkan ujeedadiisa ugu weyn ay tahay in lagu dhawaaqo nidaam iyo go'aan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dowladda mucaaradka ku ah oo dhan ay ku midaysan yihiin, kaas oo ay uga hadli doonaan wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, qorshaha doorashooyinka qof iyo codka ah, wakhtiga dhammaadka ah ee dowladda iyo arrimo kale oo siyaasadeed. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu casuumay shirkaas inuu ka qayb galo, islamarkaana Farmaajo uu aqbalay fariinta casuumaadda ah uuna ka qaybgeli doono shirka mucaaradka. Haddaba xalay sidoo kale Muqdisho waxaa ka dhacay shir kaas hordhac u ah, kaas oo xasaasi ahaa islamarkaana mucaaradka ay yeesheen. Hogaamiyaasha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan xubnihii ku midoobay madasha samata bixinta Soomaaliyeed, ayaa xalay shir xasaasi ah uu uga furmay Muqdisho. Shirka xalay waxaa guddoominayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka qayb galay inta badan siyaasiyiinta madasha samata bixinta, waxaana looga hadlay xaaladda dalka. Sida xogtu ay sheegayso, xubnaha ayaa ka arrinsanaya shirweynaha la filayo in bisha December uu mucaaradka iyo hoggaanka Puntland iyo Jubbaland uu uga furmo magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, xilli xisbiga uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu soo gabagabeeyey diyaargarowga doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh, sidaynu la wada soconno, maalmahan wuxuu waday olole xooggan oo uu xisbiga dhexdiisa isaga dooranayo shakhsiyaadkii ku matali lahaa tartanka golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba xoghayaha xisbiga ayaa sidoo kale dhowaan ku dhawaaqay in xisbigu uu u diyaarsan yahay in doorashada golaha deegaanka iyo tan gobolka Banaadir intaba uu u diyaargaroobo. Haddaba xogaha la helayo Waxay sheegayaan in kulankii xalay ee magaalada Muqdisho ku dhex maray xubnaha mucaaradka ay isla lafagureen ajandaha ay la tegi lahaayeen shirweynaha qorsheynaya ama la qorsheynayo ee la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Kismaayo, isla markaana shirkaas waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Waxaa la filayaa in xubnaha madasha samata bixinta iyo hogaamiyaasha labada maamul oo shirweynahan Kismaayo uu uga furmayo ay ku dhawaaqaan in dalka la badbaadiyo xilli ay bilooyin uun yani ka harsan yihiin muddada xileed ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta ayaa dhowaan si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo digniin culus ka soo saaray arrintaas. Waxay sidoo kale golaha si adag diiradda u saareen una diideen wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo dalka ka dhacda. Golaha Mustaqbalka iyo golaha madasha samata bixinta waxay isku raaceen in doorashada dalka ka dhacaysa aysan noqonayn mid hal koox oo keliya ay wadato. Sidaynu wada ognahay, isla wakhtigan oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirar waaweyn oo kuwan la mid ah abaabulayay xilligii Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekhna xilliyadaas wuxuu diidanaa inuu Farmaajo samaysto waxa uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud rabo. Maantana Farmaajo ayaa Kismaayo tegaya xilli horey uu Kismaayo u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh. Iyagii oo keliya ayaa isbedelay. Laakiin dhanka kale waxaa jirta doodo culus oo ka taagan sidee Farmaajo u tegi doonaa Kismaayo iyada oo uu hor fariisanayo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo shalay isla waxa ay hadda Xasan Sheekh Maxamuud isku haystaan ay isku haysteen. Farmaajo aragtidiisii shalay maxaa iska bedelay? Dad badan waxay tilmaamayaan haddii ay dhacdo inuu Farmaajo halkaasi tago, siyaasiyiinta Jubbaland iyo sidoo kale Puntland hogaaminaya in ay yihiin niman yacni siyaasadda oo keli ah ka biic mushtara, isla markaana aan eegin mustaqbalkii siyaasadda iyo taariikhdii siyaasadda, iyaga oo aan akhrin karin qofkan siyaasiga ah ee maanta jabhadka la ah ee ololaha kula jira shalay waddadii siyaasadeed ee uu soo maray. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa jira hadal uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo dhaliyey dood ku saabsan in dadka ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, aysan heli karin haddii ay quraacdaan casho oo aysan heli karin haddii ay qadeeyaan casho. Yacni saddexda waqti ee sida caadiga ah ay dadka cunaan cuntada saddexdood, wuxuu leeyahay Farmaajo, hal haddaa heshid labada kale meel kuma ogid. Marka dadkii doodaa ka dhex dhalatay, qaar dadkii ka mid a waxay leeyihiin Madaxweyne Farmaajo waa saxan yahay oo macluul iyo baahi daran ayaa dalkii ka jirta, cuntada uu Farmaajo ka hadlayna waa arrin xaqiiqo ah, halka dadkii kalena ay leeyihiin Farmaajo warkiisu waa been. Haddaba doodii dhalatay bal ila daawada.
Hadalkiisa ambaarees waayaan leeyahay Farmaajo. Annaga nabad waa haysana, baahi nabigeenna caloosha dhagax ku soo xeri jiray, annaga waa iska sabraynaa baahi.
Wallaahi beenlow waan dhihi lahay, beenoona sheegay, Ilaahayna ma yaqaano. Dadka guryahooda ma kontaroolaa markuu leeyahay, firi, dadka guryahooda ma kontaroolaa markuu leeyahay.
Waqti iska dhaafay, shan waqti aa cunaa haddii rabna, anaga Ilaahana og, adina ma ogtid. Marka kaasna waa ku qaldan tahay, kaas arrintaas qalad waaye, way kaa halaawday. Marka arrintan arrin ka fiican oo ka nasiib badan noo keen. Ee ma ahna kan, ma aha kan, waa ku qaldan tahay. Ee ummadda Soomaaliya dhan ma wada sheeg karaa? Ninkii qaday, ninkii qadayni, ninkii baan, ninkii baan, ma sheeg karaa? Ma sheeg karo. Waayo hadduu sheeg lahay macaani aan leh. Qofka markaa ogaanaysid baahidiisa iyo dheragtiisa, markaa gurigiisa ada joogtid, aa baahidiisa iyo dheragtiisa iyo waqtiga wax cunaaya aa ogaan kartaa. Laakiin qof oo hadda oo magaalada ku jiro oo shaqaysanayo, hadda inaa qaday, inaa quracdo, ma sheeg karaa? Ma sheeg karaa use? Ada ma sheeg kartaa? Marka adina ma sheeg kartid, anaa isog, Ilaahay og.
Xilliga asiga oo joogay Xasan Sheekh guryaha Islaamka ma kontrol jirno, badaraa laga cunaa, hal waqtiyaa laga cunaa, soo dhahay annaga ma arkin. Farmaajo wuxuu rabaa inuu xil ku helo, saas darteed macnaha madaxweynenimo inuu ku helo. Madaxweyne Farmaajo annaga hore waa u aragnay, waqtigoo jooga waa aragnay. Hadda 4 sana dadka loogu talagalay, 4 sana xataa ma joogin, xoog iskaga haystaba ilaa xoogaay waa ogtiin, qalalaa soo geliya, dhibaato geliya, soo geliya, annaga waa ogeyn. Farmaajo asiga habartiisma annaga ma naqaano. Waxaan dhihi lahayn waddankan amni waaye, amniga oo asiga maanta ou yahayna waa ka xun yahay.
Midaada kale, askaraba baahi lagu dilo leeyahay, 200 qaadi jira, lacagta loo kordhiyo. Firi, askartaasi xaa ka gala waddanka? Madaxweyne ninaa kee waddanka? Madaxweyne ninaa kee? Asiga shaqa kuma laha waddankan. Xasan Sheekha haysto, ha nabadgeliyo. Wax allaala wixii meesha ka dhacaya Xasan Sheekha lagula xisaabtamaa.
Hadalkiisa ambaarees waayaan leeyahay Farmaajo. Annaga nabad waa haysana, baahi nabigeenna caloosha dhagax ku soo xeran jiray, annaga waa iska sabraynaa baahi. War haddii beentooda waay, Ilaahay maa been laga sheega? Aniga hadda saaka laba rooti iyo maraqa socon, Ilaahay maan been ka sheega? Wax mucuni maan le, Ilaahay been kama sheegayo, kitaabkana been kama sheegayo. Laakiin iyaga way rabaan been la sheeg sheego, ma raba aniga. Farmaajona aan taageerayn, Sheekh Shariifaana taageerayn, intaan taageeray intaan leega ataan leeyahay dembigooda iyo kadaa'ibtooda inta leega aat. Nin cusub waxaan rabaa, Murursado ahaado, Sheeqal ahaado, Dir ha ahaato, ya Dudublo ha ahaado, intaan nin cusub aa laloo soo doonaan leeyahay. Ani baarlamaankii ahay, baarlamaan ma taqaanin, baarlamaanka shaarkii ay ugu jiro, intaasaa laloo soo dooro maal baarlamaanka, baarlamaan cusubna hata waa la keenaa.
Hashi wuxuus dhahay xaaladeedaa la joogaa, dadka macnaha xoogoo shishiidii shaqo la'aanaa jirte, ugu faa'iidayso ahaanuu ku hadlay dhinaca quraacdii oo soo galay. Marka arsaaqdaas Ilaaha bixiyo, qof walba sidoo u noolaado Ilaaha yacni qoro, Ilaahan og. Qof walbana maanta waxa cuno, waxa cabo u haystaa. Anigu Farmaajino hadalkaasi dadhaho waxweyn uma arko, sababtoo ah wax macnaha madaxweynaha markaasi dhaliil oo ugu raadinayo ama cambaarin oo ka rabo lee waa.